Alhamdulillah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Bismillah, maanta waxaa ka hadlaynaa viral hepatitis. Viral hepatitis waa caabuq ku dhaca beerka ayna keenaan virusyo gaar ah. Viruska waa noole ka mid ah noolaha Ilaahay, laakiin waa waxyaabaha ilma aragta, microorganism, waxyaabaha loo isha arkaynin. Viral hepatitis virusyada keeno waxaa u caansan shan virus oo kale ah A, B, C, D, E. Shantaas ayaa u caansan. Kuwo oo waxaa jiro oo viral hepatitis keeno laakiin zaid aan caan u ahayn, sida EBV-ga, cytomegaloviruska. So haddaan viruska infectionka wuxuu noqon karaa laba nooc: mid oo waqti dheer qaata iyo mid oo waqti yar qaata. Okay, so noocyada u caansan waxaa ka mid ah type A. Badanaa waxaa lagu kala qaadaa asiga biyaha wasaqaysan, cuntada wasaqaysan iyo qofka oo nadaafadiis wanaagsanayn ayaa lagu kala qaadaa. Hepatitis B waxaa lagu kala gudbiyaa dhiigga wasaqaysan. For example, qof oo hepatitis B qabo dhiiggiis dee qof kale lagu shubo waa lagu kala gudbiyaa. Sidoo kale waxaa lagu kala gudbiyaa cirbada oo la wadaago. Sidoo kale waxaa lagu kala gudbiyaa galmada waa lagu kala gudbiyaa. Sidoo kale waxaa lagu vertical transmission waxa la dhaho oo in oo maaragtay maamada ay u gudbin kartaa cunugeeda. Hepatitis C haddaan u imaano, hepatitis C badanaa asiga waxaa lagu kala qaadaa asina, maxaa la dhihi jiraa, si dhiig wasaqaysan qofka in lagu shubo, inkastoo hadda iska yaraatay maadaama screening la sameeyo. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa si oo irbadaha in la wadaago oo kale waa lagu kala qaadaa hepatitis C-ga. Maxaa la dhahayay, sidoo kalena waxaa lagu kala qaadaa asin si oo dhifdhif waxaa lagu kala qaadi karaa galmada waa lagu kala qaadi karaa. Okay, hepatitis D asiga badanaa wuxuu ku dhacaa qofka hepatitis B qabo. Asigana waxaa lagu kala qaadaa sidii hepatitis B lagu kala qaadayo oo sidii oo qofka dhiig wasaqaysan oo dhiigga wasaqaysan lagu shubo, irbadihii la wadaago, galmadii aa lagu kala qaadi karaa iyo maxaa la dhihi jiray vertical transmission. D asigana wuxuu ku dhacaa qofkii oo B qabo lagu ku dhacaa. Marka haddii qof B qabo D ku dhaco, way ka halis badan tahay in labadaba hal mar ay ku wada dhacaan, way ka halis badan tahay. Okay, hepatitis E asiga sida oo hepatitis A oo kale, asiga waxaa lagu kala qaadaa fecal oral transmission waa la dhaho, oo cunto wasakhaysan qofka uu cuno, especially hilib oo under hilib oo si fiican loo karnin, cuntada badda oo si fiican loo karnin. Intaas wada ayaa lagu kala qaadi karaa hepatitis E, halahaas wada lagu kala qaadi karaa.
Astaamaha oo caabuqa beerka ku dhaco ayadoo ay keeni karaan fayrasyada mise daawooyin ay keeneen, waxaa u kala qaadi doonaa ama sun, waxaa u kala qaadi doonaa acute iyo chronic iyo waxaa u kala qaadi doonaa complicated form. Inay acute noqoto iyo inay chronic noqoto waxay kala duwan tahay sida jirka uu uga falceliyo oo reaction oo maxaa la dhahay uu virus ula dagaalamo jirka soo galay. Acute markay tahay, jirka haddii uu yani uu ka jawaabayaa, markuu ka jawaabo waxaa lagu arkayaa calaamadihii oo si degdeg usoo muuqanayaan. Xagga chronic-ga ay calaamadaha soo daahi doonaan, maadaama jirka uusan ka bixinaynin maxaa la dhahaa jawaab toos oo hadiiba degdeg uusan ka bixinin. Waxaa arkaynaa qofka inay yani ilaa liverkii uu shaqadii gabo inay soo baxaan maxaa la dhahaa calaamadihii ay soo baxaan. Acute-ka fayrasyada qaar baa noqdaan sida hepatitis A-ga iyo E-ga, B-ga, hata kulligood way noqoni karaan. Yani waxay ku xiran tahay sida qofka uu maxaa la jirkiisa uga jawaabo. Maxaa ku arki doonaa marka waxaa u kala qaadi doonaa marka cagaarka, yani qofka intuusan cagaaranin inta ka horeyso iyo qaybta markuu maxaa la dhahay uu cagaaran doono oo xagga iyo mar sidai ku dhamaani doonto. Acute-ka horta waa 6 bilood ka yar inuu caabuqa hayo qofka. Waxaa ku arkaynaa marka ugu horeyso qofka sidii inuu hargab hayo. Waxaa arki karnaa oo kaleeto qofka inuu dhanka caloosha midig qaybta kore uu ka dareemo xanuun yar. Waxaa kaloo la arkaya qofka inuu qandho yar ay qabato, yacni sidii daal fara badan adoo seexday, waqti badan adoo seexday, haddana daal fara badan inuu ku hayo. Kadib waxaa kaleeto isku arki kartaa cuntooyinka dufanka inay ku dhibaan, ay lahaatid lalabo iyo matag. Intaas waxaa kugu soo xigi doonta marka in kadib maxaa la dhahay aad ku aragtid kaadida inay ku noqoto colorka oo Coca-Colada camal inay ku noqoto, saxarada oo cadaato. Kadib waxaa arki doonaa marka inay jirkii jaalo kusoo noqdo, Jaalaha wuxuu kasoo bilaabani doonaa, yani marka ugu horeyso, hadba waxay ku xiran tahay cagaarshowga siduu ku hayo. Wuxuu marka hore kasoo bilaaban doonaa indhaha, kadibna uu, maxaa la dhahay, jirka kaleeto ama qaarka, sida calaacasha qofka markaa gacantaada iyo gacantiisa is agdhigtid, aa ka aragtid gacantiisa inay isaga jaalle ka tahay. Acute-ka calaamadahaas marka waxay noqoni doonaan qofka inuu ka bogsoodo 6 bilood in ka yar. Chronic-ga sidaa uga hadalnay, viruska wuxuu jirka buu la saaxiibi doonaa, yani jirka isagoo dhib gaarsiinaya haddana calaamado fiican aan la arki doonin. Waxaa la arki doonaa qofka xoogaa yar wuxuu isku arki doonaa daal yar uu iska arki karaa, ama dhinaca midigta caloosha inay yara xanuunto. Kadibna yani marka uu ka takhaluso xoogaa beerkii uu marka ugu horeysa beerka wuxuu isku dayaa inuu ka jawaabo, marka dambeysana uu ka jawaabi waayo. Marka xoogaa uu beerka ka jawaabayo, yani waxaa isku arki doontaa qofka inuu arko cagaar, inay cagaarto asaga dhan. Waxaa kaloo la arki doonaa qofka in, maxaa la dhahaa, iftiinka uu dhibayo, iftiinka inuu dhibayo. Waxaa kaloo arki doonaa saxaro oo, maxaa la dhahay, musqusha aan la falaashi karin, yani oo saliid saliid oo la falaashi karin. Qofka marka, maxaa la dhahay, uu beerkii daashado xanuunkii oo xun, waxaa ku arki doonaa in caloosha yani ay biyo soo gasho, lugaha uu ka bararo, hataa xidido gudgududan inuu jirkiisa ku arko, maxaa la dhahaa, jirka kaleeto inuu gaaro. Marka waxaa arki doontaa calaamado oo ka baxsan beerkii. Haddana calaamadaha beerka ka baxsan waxaa ku dhici karaa yani inuu caabuq ku keeno xididada waaweyn, xididada waaweyn sida kuwa oo caloosha inuu ku keeno, kuwa kelida inuu ku keeno oo halkaas qofka pressurekiisa uu kaco, ama xagga neerfaha inuu yani ku keeno maskaxda ah oo dhiigga uu gaarsiin waayo, yani lagu arko qofka gacmihii oo tabar la'aan mise lugta tabar la'aan lagu arko qofkii. Ama wuxuu ku dhici karaa inuu, maxaa la dhahay, oo jilbaha ku rido, arthritis-ka inuu ku keeno qofkii. Marka qofka beerkii marka uu ka jawaabi waayo oo beerkii la daashado, maxaa ku dhici doona marka qofka? Qofka waxaa ku dhici karo inuu yani biyo oo caloosha soo galaan, hadiiba wax yar dhib yar marka yani dhiig inuu iska socdo, markuu dhib dhaawac yar markuu soo gaaro, ogaalkiisa hataa inuu tago meeluhu joogo kala garani waayo. Waxaa kaloo ku arki doonaa isaga dhan inuu bararo. Mideeda kale wuxuu isku bedeli karaa xanuunka kansar isku bedeli karaa oo ka dhalani karo, ama liverkii, beerkii dhanba shaqadiisa inuu gabo oo markaas qofkii u baahdo in yani beer kaleeto loo geliyo.
Sidee loo daaweeyaa caabuqa ku dhaca beerka? Hepatitis A iyo E wax daawo ah kaagama baahna, kaliya waxay kaaga baahan yihiin qofka inaad daryeel fiican u sameysid, sida inuu qofka nasto oo nasiino ku filan oo helo, cabitaan fiican oo cabo, iyo in laga ilaaliyo daawooyinka beerka wax u dhimi kara. Hepatitis B iyo C daawooyin ay leeyihiin, kala tasho dhakhtarkaaga. Sidee uga hortagi karnaa hepatitiska ama caabuqa beerka ku dhaca? Kow, waxaa uga hortagi karnaa iska ilaali inaad qof la wadaagtid cirbadaha, maqasyada ama shay walba wax lagu xiiro. Iska baar dhiigga intaan ka hor intaan lagugu shubin, iyo dadka lamaanaha isguursa rabaan oo kaleeto inay dhiigooda iska baaraan. Saddex, waxaa waa qalab nadiif ah isticmaal ama la nadiifiyey, cunto iyo biyo nadiif ah sidoo kale inaad isticmaashid. Sidoo kale preventionka ugu muhiimsan waxaa waaye ama ka hortagga ugu muhiimsan inaad qaadatid talaalka. Talaalka laba nooc bisaa talaal leh, kuwa kaleeto talaal ma lahan. Hepatitis A iyo B bisaa talaal leh. A asiga wuxuu ka kooban yahay yani viruska oo la daciifiya qofka lagu duraa, laba doos oo ka kooban yahay. Dooska koowaad waxaa la qaataa hal sano iyo wixii ka weyn aa qaadan karaan. Midka koowaad markaa qaadatid, kan labaad 6 bil kadib kii hore waqtigaa qaadataa qaadane. Hepatitis B asi waxaa surface antigenka qofka lagu duraa, saddex doos oo ka kooban yahay. Dooska koowaad markaa qaadatid, dooska labaad waxaa qaadanaya bil kadib, dooska saddexaadna waxaa qaadanaya 6 bil kadib. Yaa looga baahan yahay talaalka inuu qaato? Qof walba oo aan hore u qaadanin talaalka aa looga baahan yahay inuu qaato, sida caruurta, dadka bahda caafimaadka, hooyada uurka leh, dadka drug addictoriska, waxaas dhan kulli qof walbeeto, laakiin waa looga baahan yahay inuu qaato. Prognosiska oo cudurkan intuu ku dambeey doonaa qof hepatitis ku dhacay. Hepatitis A iyo E badanaa waxaa looga bogsadaa isbuucyo gudahooda. B iyo C iyagaa ugu daran, haddii qofka laga daawey waayo waxay isku bedeli karaan inay keenaan beerka inuu shaqadiisa joojiyo ama kansar oo beerka ku dhaco oo hepatocellular carcinoma loo yaqaano.
Maalmahan oo kale adduunka waxaa loogu dabaaldegaa hepatitis. Hepatitiskana waa caabuq ku dhaca beerka, bulshadeena Soomaaliyeed dhibaato weyn ku hayo. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato wacyigelinta hepatitiska, Bulshadana ku dhiirigeliyo inay qaataan talaalka.